Naag cadaa rabtaa?
Ani naag cadaa rabaa. Naag madow see dhaa ma ujeeday habeenka daan waayo ka war qolka mugdi noqdo.
Marka haddaad nin noqotid, Xaliimooyinka waraa u yaal.
War nin haddaan noqdo, Xaliimo afar aniga ka yaraysa ma keliya waa ka gar badanahay maahan, anaa ka roon. Gar meesha kuma haya ninka garkaa soo beerto, haddii kale booskiisana buuxinayo.
Yaa isleeda way kaa cayuumeen ragga iyo dumarka?
War Sakariya koo ka yahay ninkii ka cayuumay, asaga garkii ka cayuumay, ila gar la-aan waa wuxuu sireed kistii adiga kaa maqan intaa lagu daray.
Aad iyo aad.
Marka niyo Sakariya, bal faatixada iisoo mar. In badan imikaas gar ma qabo, laba xabo oo midda kilkisha kasoo baxayda camal.
Marka afar see kugu aqbalaya?
Sees igu aqbalay? Nin haddaan noqdo mayadaa diidi kartaba? Nin oo qurux badana waa noqonayaaye. Ragga afkay kuu micinaya maahane cabsi ahayd. Waxay isleeyihiin qoftaan ama maadaama niman badanoo gar lahayn oo Sakariya ka mid yahay oo jiro, ayadoo dumarna ay gar badan tahay, war amay wax kale la soo baxdaa. Dumarka Soomaaliyeed keliya kama duwaniye, ragga gar la-aantana waa ka duwana.
Aad iyo aad.
Waayo ninaan gar lahayn waa riyaanaasa lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aad u xiiso badan oo aanu la yeelanayno Maryamo Yuusuf Nuur oo ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, balse hablaha ka duwan. Markaan leeyahay ka duwan, sifooyinkay uga duwan tahay iyo macluumaad la xiriira arrintaasi waxaad ku ogaan doontaan inta waraysiga uu socdo, haddii Rabbiga awoodda leh uu raalli ka noqdo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Maryamo Yuusuf Nuur oo aan leeyahay soo dhawow. Waan ku faraxsannahay in maaragtay halkan dadka saaxiibada nagu xiran aad macluumaadkaada inaan la wadaagno, sidoo kalena aad nooga warbixiso sifooyinkaaga iyo waxyaabaha dumarka aad uga duwan tahay. Bal Maryamo, soo dhawow, dumarka maxaad uga duwan tahay?
Waan dhowahay walaalkay, aadaad u mahadsan tahay. Waana run oo tama magacayga waa Maryamo Yuusuf oo loo yaqaano Run Raaliyo. Aadan u dhowahay. Horta aniga waxaan uga duwanahay dumarka Soomaaliyeed waa garka. Dumarka Soomaaliyeed keliya kama duwaniye, ragga gar la-aantana waa ka duwana.
Aad iyo aad.
Waayo ninaan gar lahayn waa riyaanaasa lahayn. Ninaan gar lahayn maba qurux badna. Aniga maanta nin aan gar lahayn iyo aniga markaas ag istaagnaa isku heebad maba noqon karnaba. Marka dumarka keliya kama duwaniye, rag badanaan ka duwanaa, kaamirmaanka baa ka mid ahaadee.
Waxaan arkay mar adigoo waraysi lagaa qaaday oo dhahaya qofkii ku wareysanaya ama wariyihii ku wareysanayay oo lagu magacaabo Sakariya Axmed Muuse inaad ka gar badan tahay u sheegaysa. Bal arrintaa ka war.
Sakariye waa ka gar badanahay maahan, anaa ka roon. Gar meesha kuma haya ninka garkaa soo beerto, haddii kale booskiisana buuxinayo.
Waayahay. Marka Maryamo, goormee sifadan garka ah oo aad dumarka kale uga duwan tahay goormee isku aragta?
In adeer, waxaan isku arkay garkan anuu horta 12 jira oo markaas soo qaangaaray. Garka wuu iga soo baxay, walow uusan aad iiga soo bixin, laakiin in yaroo waxa iga soo baxay xoogaa aad u muuqdo. Anigana ma aana jeclaysanoo waan ka xishoo jiray, aqlina ma lahaynoo garkaa muxuu yahay midna ismaana dhihin. Garkii mar mar ka dambeeya, sanadba sanad ka dambeeya, wuu soo badanayay. Markaan reer yeesho oon guursaday oo maalina waxaa dhacday gabar aan walaalanahay waxay tiri, "Soo bax, aroosaan aadayno."
Aad iyo aad.
Arooskii waxay tiri, "War adig garaa leedahay, arooska naagaha ma naga shakiyaan camal, waxaa nin dhar loo soo gelsho waa mays dhahaan." See isku dhahayaan aan dhahay, ninku meelo badan oo laga fahmayo leeyahay, nin xabad le xagee lagu arka camal. May may walaalay, naga xiir. Garkii aan iska xiiray, bal maxaa u taabtay? Garkii wuu soo batay, gar badan uu noqday, isaga dhanba wax kaluu noqday. Aniga heer aan iska shakiyaba. Markaan iska shakiyay waxaan tegay isbitaalka Kalkaal. Waxaan dhahaa, "Niyow, garkaan aan isku arkay wuuna igu batay, bal halay baaraba." Dumarnimadeedaba qalqiil gashan u maleynaa.
Adigaa dumarnimadaada shaki geli.
Anigaa shaki geliyey. Wuu i baaray dhakhtarka, wuu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi, "Ugxaantaada maasha Allah 100% dumaraa tahay, hormoonka walow uu kugu badan yahay, garka waxaasa keenayo. Firna way keenaysaayo, firna waa u leeyahay laba qofood annaga naga mid ah gar leh."
Waaya, waxaan u gelaynaa waxyaabaha wanaagga ah ee garkan inta aad lahayd aad kala kulantay. Maxaad nooga sheegi kartaa oo ka mid ah?
Maxaas isleeda wuu kusoo kordhiyey garkan?
Waxyaabaha wanaagga ee aan kala kulma waxay tahay, hor dad badan oo igu booriyey waan arkay oo dhahaya garka maasha Allah ku qurux badan tahay, maasha Allah dhahayo. Waxaa kaloo ka mid ah checkpointiyada askarta joogto ima celiyaan. Marka xaaladda emergency jirto kale aan inta degto indhashareerka iska feedoon dhaha taliya aniga waay, intay igu qoslaan oo igu marxabeeyaan ay dhahaan war gabadhaas ha loo sii daayo bajaaj iyo gaari waxay wadataba. Marka aadna waa u salaamayaa, qalbigan ka salaamaya askarta Soomaaliyeed.
Waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay ka mid tahay?
Faa'iidada uu ii leeyahay garkeyga ka mid tahay. Garkeyga aad iyo aad oo faa'iido badan uu ii leeyahay. Mar waxaa dhacday xitaa maalin waddooyinkuu xiran oo aad u xirnaa, markaas madaxweyne soo degayay, wiil ila dhashay arooskiisaa jiray. Haanta dheeraa markaas deganaa. Haanta dheer bajaajkii aan ka soo raacay waxaan ku tegay Xamarweyne. Meel walba checkpointi walba waan degaaye, taliyahan u tegay, waaw war sii daayo, sii daayo, madaxda waaye, sii daaya. Sii socodkiina waan tegay habeenka 7 saacna waan soo maray waddadii xiran. Marka faa'iidadiis taasaa ka mid ah.
Waayahay, Maryama, intii garka aa lahayd xaas baad noqotay, waad guursatay, meel baad degtay. Bal shukaansigaagii ugu horreeyey iyo sida saygaagii ugu horreeyey aad u haasaabo wadaagteen iiga warran, adigoo garle weliba.
Waa mahadsan tahay. Horta guurkeyga aniga ma aana shukaansan, horta guur family uu ahaa. Aniga family baan ahayn, balse garka wuu igu ogaay, wuu igu yaqaanay. Familkan dhowr qofoodaa lahaa. Marka asagana waxaa qabada kale ma kulmin, hadduu kala kulmana ilmo uma dhaleeno, mar hore orod jabsan lahaa.
Waayahay, waa gartay. Kadib maxaa xigay?
Kadib waxaa xigay guurkii. Horta markaan kala tagno oo ciyaal dhalay oo qadarka Rabbiina kala geeyey, waxaa dhacday in muddaa horta waan joogaayo, walow ay ragna igu dhiirigeliyaan leeyihiin garkaaga maasha Allah soo dhaweynaynaa, qalbiga kama jiraan u malaynayaaye. Ragga kalena waxay leeyihiin war waa ku rabi laakiin kuguma dhiira kara ama wax kale la soo baxdaa.
Waa gartay.
Marka caqabadaha aan kala kulmay oo xagga shukaansiga, ragga afkay kuu micinaya maahane cabsi ahayd. Waxay leeyihiin qoftaan ama maadaama niman badanoo gar lahayn oo Sakariya ka mid yahay oo jiro, ayadoo dumarna ay gar badan tahay, war amay wax kale la soo baxdaa. Marka taasaa jirta niyo.
Waxaa iiga warantaa qorshahaaga waxaa ku jira inaad garka badiso, sii weynayso, inta uu hadda yahay aad kasii dhaqaajiso. Maxaa kugu dhaliyay qorshahaas ama kugu qasbayo?
War waa garkan waaba nimcaaba ila soo doonatay, wax badana horta ka faa'iiday. Marka waxaan rabaa garkeyga inaan badiyo oo adiga kaa gar weynaado.
Aniga adiga hadda yaa gar weyn?
May, adiga waa iga gar weyntahay, Sakariya ka roon tahay, laakiin In badan imikaad gar ma qabo, laba xabo oo midda kilkisha kasoo baxayda camal gar meesha kuma haya niyo.
Sakariya wax badanaa ka roonaa, soo maa?
Waxaan dhihi lahaa saliidda raadsabal xoogaa ragga wejigaada si fiican uga soo ekaatid. Marka laakiin aniga waxaan rabaa saliidda badinaysay, waxaan rabaaba waraasiga xigo anigoo adiga kaa gar weyn oo inta ka shaleynaya oo haddaan shaar gashto dumarka aan shukaansan karo aan rabaa inaan noqdo insha Allah.
Maxaa laakiin kugu qasbaya arrintaas?
Waaba jeclaystaba haddartaan, wuxuu ka mid noqdaba waxyaabahan loofka ku ahay, sababtoo ah markaan arkay dad badan oo igu taageeraya hadda TikToka markaan galo, TikTok aan leeyahay Run Raali ku qoran tahay, markaan galoo kale dad badan garkeyga ku mashquulaan, qofkii soo gala garkeyga ku hadlaa inay jecel yihiin. Markaan arkana waan jeclaaday inaan u badiyana waan rabaayo, laakiin yaa laygu qaldamayaa, nin miyihii naaganahay.
Waayahay Run, maadaama gabar aad tahay, sifooyinkii ragga qayb ka midana aad leedahay, haddii Ilaahay kuu dooro inaad rag isku beddesho, ma dooran lahayd?
War ma doorteen, Ilaahow rag ha iga dhigin.
Hay.
War Xaliimo Soomaaliya u dul qaadan karo ma doorteen. Aniga naagnimadeeda ku roonaa in ninka aniga xoqdaa ii roon. Soomaalida dumarkooda lama hay karo. Ilaahow nin ha iga dhigin, Ilaahow nin ha iga dhigin. Laakiin midna way ku fiicnaan lahayd. Hadda dumarku way bateen moogta. Haddaan lacalan nin noqdo, afaraa idinka qaban lahaa. Afartaas basoo waxaa idinka buuxiye maaha.
Laakiin afar see kugu aqbalaya?
Sees igu aqbalay nin haddaan noqdo, mayadaa diidi kartaba? Nin oo qurux badana waa noqonayaaye.
Waayahay,
Wax badanee dumarka jecel yihiin waa ogahay, soo maha?
Adigu afar ma ogashaa in lagula guursado, saddex kale?
Aniga saddex kale waa ogola in lala guursado. Soomaalida waa yartaa, in la badiyo waa jeclaa, walow aanan si kale u jeclayn, laakiin waxaan ka rabaa keliya Soomaalida in la badiyo.
Adigoo aan jeclayn gabar kale inaad maaragtay, haddii aad nin noqoto afar naag inaad guursato, maxaa kugu qasbaya? Gabdhaha kaleba sidoodoo kale ma jeclee, adiga maxaa keenaya inaad maaragtay jeclaato?
Waxa keenayo horta dumarka way badan yihiin oo aaday u bateen. Midda xigtana Soomaalideena way yartahay. Soomaali marka inaan badiyaan jeclaan lahaa. Hadda anoo dumara ina ciyaal badan dhalo waa rabaa, soo maa? Sidaasoo kale inaad haddaan nin noqdo afar naag guursado, si aan naagtiiba hadday ii dhasho 10 ka waran, 40 cunug, kadibna inta fur haddana afar kala guursado, 40 kale. Bismillah, warniyo 10 sano gudaheed 100 cunug ka badan la dhali karaabe.
Waay, waa qorshaysan lahayd haddaad nin noqon lahayd inaad afar
War nin haddaan noqdo, qorshahayga xaliimooyinka hadda iga sii diyaarsada jago.
Garkaa saas u salaaxanaysaa.
Waa waray saas gabar shaarbahaas igu jiido iyo garka, laakiin shaarba ma lihi. Shaarbaha xagga iga garka waba iisoo dhashay, shaarbaha xagga ku dhuuntay, laa ilaaha.
Waa raadinaysaa.
Shaarbihiyaaba dhuuntayba. Saas iska dhihi lahaa.
Marka hadda Xaliimooyinka maxaa leedahay?
Xaliimo waxaan leeyahay halaysii kasbado, jago fiican ha layga sii diyaarsado, lacal haddaan nin noqdo afartiina lacagtana waa jeceshiin, waa idiin badin lahaa.
Nin lacag haysto oo qurux badan oo dumarnimo ka soo baxay.
Oo waxaan ku yidhi shopping jecesha Xaliimo, shopping badan oo sameyn lahaa.
Aad iyo aad.
Marka si fiican isii salaxdo.
Marxaladda dumarnimada maadaama aa aragtay waxa ay tahay, waxa ay gashay iyo waxa ay guddo, marna weligaa ma ku fikirtay, maadaama raggii astaamahooda qayb ka mida aad leedahay, weli ma ku fikirtay inaad nin noqoto?
Ma ku fikir, marmaraaba ku riyoodaanoo nin oo naaga qababe. War qodobkaas wuu iga baxsaday, faara igu soo qabanin. Laakiin haddaan nin noqdo dhib male, ilma aabbo u ahay aan dhali doonaa.
Ilma hooyo u tahayna soo aragtay?
Ilma hooyo shan aan hooyo ahayn way joogaan, laakiin ilmaha hadhow kuwaan hooyada u ahay maxaan dhihi rabaa? Yaa hooyo u noqonayo?
Hay.
Ila haddaan nin noqdo waa dhibaato kale. War waa ka noqday.
Waa laiskugu kaa daraa hooyo iyo aabbo.
Hooyo aabbo haddaba gabadheeda yarta waxay tiraa markii la dhaho maxay kuu taha, marna waxay leedahay aabba ii taha, marna waxay leedahay labada ii taha.
Hooyo iyo aabbo.
Hooyo aabba ii taha. Haddaba ii saadaaliyaanba, laakiin ma rajeynaa inaan dumar
Marka haddaad nin noqotid, xalimooyinka waraa u yaal.
War nin haddaan noqdo, Xaliimo afar aniga ka yaraysa ma, laakiin lacagta waa idiin badinaa, shoppingkana waa diyaar, bil walba anaa idiin wadaayo meesha shoppingka.
Waayahay. Maryama, magaalada waa ku nooshahay Muqdisho la yidhaahdo. Dabcan Muqdishona waa iska xaalado badan tahay. Waxaa laga yaabaa dadka kugu xeeran xaafadaada iyo dadka jooga iyo inay ku yaqaanaan oo ku bargaranayaanoo dadkaas aysan kugu mashquulin oo maalin walba aa kasoo horbaxdo. Bal ka waran meelaha kale ee deegaankaada aanan ahayn markaad tagtid, ama xaafado kale ama degmooyin kale aad tagtid, dadka maxaa kala kulantaa?
Horta dadka wax badanaan kala kulmaa. Waxaan kala kulmaa mashquul badan. Dad waxaan arkaba isugaya intaa meesha ka soo baxo, meel ganacsi haddaan galo, banaankaaba laygu sugaa. Anigu madaxweyne maanahay. Markaa soo baxo mid wuxuu ku leeyahay abaay, abaayna kuma dhihi kari, aboon kuma kaale, bal kaale. Ee maxaa dhacay abaay ii dhihi karin? Dakar waa leedahay, ma nin hataa mise naag? Midaa waxaa yidhi nin iyo naag waxaan ahay, walaashaa igu dar, ayadaa ii sheegaysay. Hadda walaasha kugu dara soo nin ma tihid, ayadaa soo sheegayso. Kuwa waxay leeyihiin walaale, haddii lacala hadda ninku guursado hataa la soo baxda ka war, oo meeshuu naag ka sugaaya nin asaga ka tan weyn meeshuu ka soo baxo. Mid wuxuu leeyahay haddaan lacala muxuu ahaa aan inta ku guursado lacala habeenka markaan seexdo anigoo hurda dhinaca kale isku gudinayo, gacanteeda markay dhacdo kulaha garka taabto, waa booda, tuug maa soo galay, waa haddaan fiish waaba naagteyda, waa dhibaato. Midba wuxuu leeyahay, laakiin garkeyga way iga cayuumeen bulshada Soomaaliyeed, wuu ii badanayay, taranaa ku socday, haddaasu dhacaa ku yimid, garkii wuu yaraaday. Marka garka faatixada iisoo marin uu ii bato.
Yaa isleeda way kaa cayuumeen, ragga iyo dumarka?
War Sakariya koo ka yaa ninkii ka cayuumay, asaga garkii ka cayuumay.
Ila gar la'aan waa wuxuu sireed kastii adiga kaa maqan intaa lagu daray.
Aad iyo aad.
Marka niyo Sakariyo, bal faatixada iisoo mar, garkiisoo dib iigu soo noqdo.
Baaqa u diraysaa?
Haa, baaq weyn u diraya.
Gabar baa tahay dabcan, qof nolol soo maray, haddana u joogta inay nolol hesho. Rag badan baa hasaawo la samaynaysaa, rag badan baa maaragtay ku doondoonaya qaarkood, laga yaabo qaarkood inaysan wejigaaga weli arkin. Bal dadka hasaabaha aad la wadaagaysid maxaa kala kulantaa ayaga?
Kuwa yacni waxay way igu adkeynayaan oo waxay leeyihiin, "Maasha Allah, gar wanaagsan baad leedahay, haasdhihin waa lagu fuquuqayaa garkaaga, annaga dhibaato kuma qabno, maasha Allah, qalbiga kama jirto." Kuwa kalena waxay ku leeyihin, "Walaalay macaaney, anigu waan ku rabay, waa qurux badan tahay, laakiin garkaana hadee markaan arkaa wadnaha dhinaca ka soo baxayaba." Marka dadka waxay igu soo dhiiri laayihiin waa garkaas, laakiin waxaan u sheegayaa aniga garkeyga ma xiiraayo, waan sii badi rabaaba, saliidda garkaan mari rabaa. Mar dhow waxaan rabaa anigoo saas u shaleynaya. Hadda waa saan, waa moogta, anoo saas u shaleynaya rabaa inuu soo baxo.
Oo shallada weyn u qaadanaya.
Waaw, war waxaan ku dhahay waxaan tegi rabaa meesha timajaraha oo ragga aan leeyahay, bal garka iisimo iisimo diyaa laydin.
Waayahay, marka ma is leedahay inaad guursato caqabad ayay ku noqon kartaa garkan iyo sidoo kale inay raggu hasaawo kula wadaagaan ama ay kula kulmaan?
Caqabad way ku noqon kartaa, mana ku noqon karto. Way ku noqon kartaayo horta rag badan oo ka cabsanaya way jiraan oo isdhahaya gabadhan garkay leedahay, ma ku dhiiri karti, andhow amay rag kugu noqotaa amay labada isku leedahay. Waxyaabo badan oo xataa dhacdooyin dhacay ay iisoo qabtaan oo hadda ka hor naaga oo nin isku bedeshay iyo waxyaaba ay soo qabanayaan.
Aad iyo aad.
Kuwana waxay ku leeyihiin, "Waa caadi oo laakiin walaalay soo baar camal." Warniyo caqabad kuguma noqonaysa, aniga ilmaan dhalay oo cadeymaha haystaaye, dukumenti dheelitirana haystaa, ma ogtahay? Haddii kale isbitaalka isla aadaynayna keen.
Waaya, ugu dambayntii, qof hadda xiriir toosa aa la leedahay oo gabarnimadaada kugu rabo, oo marka laga soo tago garkan aan leedahay iyo qayb ka mid a astaantii ragga oo aad wadato, marka laga soo tago, qofaad haasaawo wadaag tihiin oo maxaa la yidhahdaa aad wada socotaan, rajaynaysaana inaad mustaqbalka isguursataan miyaa jira, mise waxaa leedahay way furan tahay, xiriirku waa furan yahay?
Horta aniga hadda qofaa ballan isla dhigana ma jiro. Shukaansina waa shukaansadaayo, naagan u ahay. Intaas oga hadda wix isbedeli doona ma ogiyo, laakiin qof hadda ballan la galay ma jiro. Hadda ninka geesiyo dumarkana waa lacag jecel yihiin, jeebkiisu qoyan yahay oo irid waa u furanta.
Garkana igu raba.
Bargarka maba ka hadli karaba, asagaa la rabaa inuu shaleeyo.
Waaya, ugu dambeyntii, xalimooyinka maxaa fariin oo diri lahayd? Ragga Soomaaliyeedna maxaa fariin oo diri lahayd?
Xaliimo waxaan leeyahay, sambaatiya iga sii diyaarso, haddaan nin noqdo lacag badan waa iga helay, shopping oo kuu gadayaaye. Hadda waa naagta cada, naagta madow, dumarka madow ma jecli. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay.
Naag cadaa rabtaa?
Ani naag cadaan rabaa, naag madow see dhaa ma ujeeday. Habeenka daan waaye ka war qolka mugdi noqdo.
Waa problem.
Kuma haysta aniga naag madow. Haddaan nin noqdo naaga cadaan, afar naaga cadaan guursa rabaa. Laakiin intaa dumarka ahana, ragga waxaan leeyahay, war igu dhiirado, cadeymaha iyo dukumenti aan haystaa, waata shan ciyaal la dhalay, hadda soo dhawaada.
Maryamo Nuur, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaa ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay Maryamo Nuur oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka duwan gabdhaha lahna astaanta ragga. Soo dhawaada saaxiibayaal.